Iyadoo maalmihii uu dambeeyey ay qayladhaan baani ka soo yeedhaysay guud ahaanba geyga Somaliland, gaar ahaana gobollada galbeedka, ayaa dadweynaha ku dhaqan deegaanka Oogada ama Qadowga ee agagaar degmada Geedballaadh oo ka tirsan deegaanada gobolka Gabiley gebi ahaanba aanay waxba ka soo gaadhin gargaarka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale TV-ga Somali Channel ayaa saaka subaxnimo ay soo gaadhay qayladhaan gurmadoon ah oo ku aadan tirooyin xoolaa oo ku leday gaajada iyo macluusha ka soo gaadhay abaarta baahsan ee saamaysay deegaanadani. Waa kuwan dadkii abaartu saamaysa oo baaq u diraya guddiga abaaraha iyo maamulka gobolka iyo degmada oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen kaalintoodii waxqabad ee deegaanadani.
Keeneen ayaa wax ka soo gaadhay haba yaraatee jira dhulkaa imika aynu soo marray ee xoolihii ka dhammaadeen. Guddida abaaruhuna waxay tiraa xaggani haruur baa u baxay, raashin baa u baxay, oo raashinna ma bixin, haruurna ma bixin, dadka wuu go'ay, waxba kuma noolaan. Booshii xoolihii baa dhammeeyey, dadkii way dhammaadeen, xoolihii way dhammaadeen, dadkiina wuu ku daba jiraa. Waxaanu leenahay guddida abaaraha meelun ha eegina, haddii meelun la caawidana loo soo diro caawimada la yidhi halkaasun ha la siiyo. Dee waa subxaan rabbika, haddii dalka loo soo dirayna waa inay la mideeyaa oo la yimaadaa.
Waxaanu leenahay dadka waxa ugu daran raashinkii xagga mucaawinooyinka markaad eegto, waxoogaa beri dhawaato 40 qoys ahaabaa dhulka lagu yar daadaadiyey. Laba laba galaan baa loo helay, laba laba galaan ayaa dadku u heleen. Biyana ururkaa ma garanaysaa qodaa laydhaa iyo niman wadaadda ah oo reer Wajaala ah oo ma garanaysaa dad islaam ah oo aad iyo aad noola dadaalay baa jiray. Meel kaloo wax naga soo gaadheen ma jirto. Waxaanu leenahay si degdega degdega guddida abaaraha iyo dowladda Somaliland, waad arkaysaan xoolihii siday yihiin, waa degmadii Geedbalaadha kabaabideedii.
Wax dibadda yaal iyo xerada yaal wey. Weli iyadoo saxaafadina noo maanu arag, tii oo dawlad kalena soo gaadhana maanu arag, weli waxnana soo gaadhsiiyana maanu arag. Haddii laga tegi waayo hay'ad iyo qooseen la yidhaahdo.
Doonaan maanta dadka abaaraysan inay arkaan, inay wax u qabtaan. Ilaahay baa deerta mahadle oo ay abaaraha dhacay ay dalka yimaadaan, guddida loo idmaday ee abaaraha inay soo maraan oo sidaa guddoomiyuhu sheegay ay dalkooda soo maraan. Ciddii aan garanayna ay u soo marto maanta cidda meel joogta.
Halkanna way ka jirtaa. Waxaan u baahannahay in dadka gurmad lala soo gaadho oo loo soo gurmado, oo haddii xataa xagga xoolaha uu wax la siin karayo, dadkiiyo xoolaha labadaba in loo soo gurmadaa loo baahan yahay. Maanaan odhan jirin oo waxyaabahaasana waabaan ku xishoon jirin berigii hore oo intii maanaan odhan jirin.
Dowladda iyada waxaanu ka codsanaynaa caawimooyinka dadka xoolaha iyo maxaan ku dhahdaa ay abaaruhu ku dhaceen xagga waqooyi iyo xagga aanu joognaba, dhammaanba abaartu saamaysay. Waxaanu ka codsanaynaa annagana in maaragtay xagga iyaga la soo eego oo la arkay raqdeedii iyo xoolihii see u dhaqan yihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Geedballaadh ayaa sheegay inaanay haynin kaalintii ay guddiga abaaruhu ku lahaayeen gurmashada dadka iyo xoolaha ay abaartu ku laysay deegaanadani. Waa kan guddoomiye Daawud Maxamuud Cawaale oo ka hadlaya arrintaasi.
Guddiga abaaraha ee gobolka waxaa loo magacaabay oo shaqadii loo igmaday waxay inay dadka dhexdoodii siday u dhaafaan ka arkaan beerahoogii oo jooga waqtigii wax lagu beeri lahaa ama raqadii cid ha arkaan. Waxaa loo igmaday weeyaan biyahan cadceed dadkaa soo dhex galaan dadkaa soo dhex galaan haddaanay deegaanka garanaynin maamulka deegaankeena soo arkaan intaasaan anigu ka hadlaya.
Dadweynaha ku dhaqan deegaankani ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey inay maqlayeen guddiga abaaraha oo gargaar u fidinaya dadka ay abaaruhu saameeyeen, hase yeeshee iyagaanay waxba ka soo gaadhin. Sidoo kale waxay saxaafadaha iyo warbaahinta kala duwan ee ka howlgala gobolkan Gabiley ay ka arkayeen amba ay ka maqlayeen guddiga abaaraha oo u fidinaya gargaar caawinimo dadka ku dhaqan deegaanada waqooyiga ee gobolkaasi Gabiley, iyadoo ay sheegeen in abaarta baahsan ee ku habsatay guud ahaanba Somaliland ay la siman yihiin sida waqooyiga oo kale. Waa Cabdi Cabdilaahi Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.